Magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland waxaa si rasmi ah uga dhaqan gashay xabad joojin ay ka shaqeeyeen isimada dhaqanka Puntland, culimo awdiin iyo ganacsatada magaalada Boosaaso. Waxay ku guuleysteen in la kala qaado ciidamadii is horfadhiyey ee dowladda iyo kuwa BSF. Magaalada Boosaaso waxay u muuqataa haatan mid nabdoon, waxaana dib u furmay isku socodka gaadiidka. Dadka qaar ayaana bilaabaya inay magaalada dib ugu soo laabtaan, inkastoo isimada dhaqanka Puntland ay xalay sheegeen inaysan dadku kusoo laaban karin magaalada ilaa iyo xal dambe ay ka gaari doonaan. Socdaal aanu ku marnay xaafadaha qaar ee magaalada Boosaaso ee lagu dagaalamay waxaa ka muuqday saameynta dagaalku ku reebay. Masjidka Al Afwaaj iyo moolka Afwaaj Group oo ku dhow National Hospital. Moolka Al Afwaaj Group iyo masjidka Al Afwaaj ee dhinaca ku haya cisbitalka Ayaan Hospital oo aanu booqanay, waxaanu ku soo aragnay burbur xooggan oo gaaray aagagiisana waxaa ku dhacay madaaficda hoobiyaha, iyadoo sidoo kale qaarkood noo sheegay in dad shacab ay halkaasi ku waxyeeloobeen. Xaafadda Ridwaan oo iyadana socdaal ku tagnay waxaanu ku soo aragnay guryo ay ciidamada dowladdu ka dhigteen dhufays, taasoo ay dad shacaba hore u deganaayeen balse ay ka qaxeen markii ay ciidamada dowladdu soo galeen. Xaaladda magaalada Boosaaso haatan waa mid degan, ganacsiguna waxa uu muuqdaa mid furfurmaya. Dad fara badan oo ku barakacay magaalada Boosaaso ayaan intooda badan helin gargaar, inkastoo ay jiraaniin gargaar tiro yar oo la gaarsiiyey, haddana waxay u muuqataa mid aan ku filnayn. Waxaa sidoo kale weli socda dadaalada ay culimada, isimada dhaqanka iyo ganacsatadu ay ku doonayaan in xaalku uu sidan kasii qaboobo, waxayna wadaan kulamada ay labada dhinac la yeelanayaan. Xeebta magaalada Boosaaso oo aanu socdaal kusoo marnay ilaa iyo xaafadda Ridwaan, aaga geedka qabriga, intaba waxaa si weyn uga muuqatay saameynta rasmiga ah ee uu dagaalku ku reebay. Guryaha dudumay, dhirta bannaanka taalla ayaa ka mid ah calaamadaha dagaalka ee uu sababay. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.